Taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Mahad Maxamed Salaad, ayaa la ogaaday inuu hawada ka saaray dhammaan barihii bulshada oo uu lahaa inta uu soo dhigi jiray qoraallo aragtidiisa ka turjumaya. Mahad Salaad ayaa tan iyo markii laga dhigay taliyaha NISA aan wax qoraal ah soo dhigin barihiisa bulshada, gaar ahaan Facebooka iyo Twitterka, waxaana ugu dambeyn lagu baraarugay barihii uu Mahad ku lahaa Facebooka iyo Twitterka inuu hawada ka saaray oo aan la arki karin. Mahad Maxamed Salaad ayaa ka mid ahaa horaan siyaasiyiintii Soomaaliyeed kuwooda ugu isticmaalka badnaa baraha bulshada, balse hadda tallaabadan ayaa lagu sifaynayaa inay la xiriirto mas-uuliyadda uu qaaday ee hay-adda nabad sugidda. Baraha bulshada ee taliye Mahad Salaad ayaa waxaa ka buuxay qoraallo badan oo uu wax uga sheegi jiray siyaasaddii dowladdii hore, waxaana xeeldheerayaashu sheegayaan in uu Mahad xiray barihiisa si aan loo soo qufin wuxuu horay ugu dhaliili jiray dowladdii hore, si aysan hadda caqabad ugu noqon shaqadiisa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa inta badan caan ku ah inay dhaleeceeyaan waxna ka sheegaan nidaamka ama dowladda aysan xilligaasi ku jirin, waxaana dhacda in marka ay xilal ka qabtaan ku fashilmaan howlaha loogu idmo. Xildhibaano iyo siyaasiyiin badan oo horay muxaafid uga ahaa dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda la filayaa inay isku beddelaan mucaarad una rogmaan ammaantii dowladdii hore dhaliil joogto ah oo ku socota dowladda cusub oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Shiikh.